Casharatulmubashiriin soo ma maqashaan? 10kii jannada loogu bishaareeyey wax 40 gaadhay kuma jirin. Casharatulmubashiriinka Abubakar baa u weynaayo, 37 jir buu ahaa. Cusmaanna 34 baa la ydhahaa. Inta kale waa ka yarayd 30-ka. Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abu Cubayda ibnu Aljarax iyo inahaasaa lagu sheegaa dhowr iyo labaatanka inay soo gaadheen. Inta kale 20-kaa bay kasii yaraayeen. Zubayr iyo Talxa iyo Zayd, Sacd ibnu Zayd iyo waxaa la yidhaahdaa Cali ibn Abi Taalib iyo oo kasii. Maxaan uga dan leeyahay? Dhallinyaray ahaayeen. Saxaabada cilmiga lagu tilmaamay inta badana maqashaan dhallinyaray ahaayeen. Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo Jaabir iyo waxaan oo dham dhallinyaray ahaayeen. Waxaan odhan karnaa saxaabadii dunida beddeshay dhallinyaray ahaayeen. Idan da'yartu haddii ay xilka qaadaanna, mujtamacooda baahiyooda hadday xambaaraanna, ummaddu way isbeddeshaa. Hadday tafaahada qaataanna, tafaahada ma taqaanin? Waa noloshan idiotska ah, TV-ga daawo, Manchester baa badaysaa, caynkan maryaha fashionkee soo baxay, hodheelkee laga casheeyaa. Intaa dadka ka fekera waa nolosha waxba kuma kordhiyaan, culays bay bulshada ku yihiin, waxba ma soo kordhiyaan.